Jacaylkaad bannaanada dhigtay, buuri madhan saartay, ee aad baadi weeye nin kale beesa kaga qaaday, kashaydaad ku beernayd wax badan waan bedelayaaye. Mar haddaan bilaash kula noqdiyo baashash iyo muunad ama shay la baayaco siduu bacad la weyn yaallo, mar haddaan badeeciya ahaa weel bushqadi goyso, anna waan ka baxay xiisihii bartan weeyaan. Sida aad u tahay daawo, qof dabiiba maankayga, darajeeye hadalkayga, digtoor aniga ii khaasa. Sida aad u tahay deeqsi ama dookhu labadeenna, qalbiyada isdoonaya, isku daray wanaagooda, isla doontay noloshooda, farxad weeye iga daahday duni kale intaad joogtay. Halyey baa ila rafiiqay, nin ragabaa igu hagoogtay, dookhiibaa ii hagaagay, jawigu wuu ii hilaacay, quluub hodanaan la jaaray, waxaan galay nolol habaysan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta ee KF Media. Waxaa barnaamijka inoogu casuuman hal abuurad iyo weliba abwaanad Saare Xasan Daahir. Sahra, kusoo dhawow KF Media.
Waad mahadsantahay walaal Axmed, waa dhowhay.
Runtii Sahri waa hal abuurad da-yar oo ka mid ah foolaadka hablaha Soomaaliyeed ee suugaanta iyo fanka, gaar ahaan curisa maasooyinka, iyadoo maaragtay badaha kala duwan ee suugaanta waqti badan gelisay. Sahra, halkan waxaan ku duubi doonaa ilaa afar maaso oo aad adigu runtii leedahay. Bal waxaan ku horeyn doonaa gabayga Beernugeyl. Bal waxaad noo taataabataa qisada gabaygaas. Runtii markaan akhriyey aad baan uga qushuucay.
Qisada gabaygaasi wuxuu ku yimi uun wiil iyo gabadh isjeclaayo oo wiilkii uun lacag ka doortay.
Waan garta.
Kabacdi markii ay guur ku heshiiyeen in uu isaga usoo baxay nin iyada kala wareega, isagana uu anbabixiyo si uu qurbaha u aado. Marka sababtaasay ka curatay inuu ninkaasi inantaa lacag ka doortay.
Bal noo sii faahfaahay sheekada oo dhammaystiran, aad baan u xiiseynana runtii.
Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa inankiiyo inantu arday weeyaan, iskuul bay wada dhigtaan. Kabacdi waxay ku heshiinayaan intaanay jaamacad gelin, markay dugsi sare ka baxaan, in ay isguursadaan.
Waan garta.
Markii iyagoo dugsigii sare weli ku jira oon dhammaynin ayaa habeen habeenada ka mida saaxiibkii ayaa walaalkii dibadda ka imanaya. Deetana inankii iyo inantii iyo asxaabtii intii gruubka ahayd buu casuumayaa. Ninku halkaasuu inanta ka arkaya, wuu jeclaanaya. Dabeetana inankii wuu la xidhiidhaya, wuxuu odhanayaa: "Inantan wax alle wixii aad u baahan tahay soo sheego, inantana iga baxa, maadaama inantan quruxda badan adigu aanad hayn karin." Isaguna markuu fikiro niyadiisa inaanu de waxna haynin, inantiina aanu wadi karin, ninkanina inuu qurbaha u diri karo, halkaasuu kusoo go'aaminaya.
Marka ma ka helayaa sheekadaasoo?
Haa, saasuu ku ambabaxayaaba. Deetana ninkii qurbaha ka yimi baa inantii guursanaya.
Waan garta.
Inantu marka hore ma oga, way waayeysaa meel uu maray, meel kasta block buu ka saarayaa. Deetana wuu tegayaa, waa u tahriibay baa laga dhaadhicinaya. Muddo markii dee ay raadiso ay weydo, reerkiina inankani kasoo doontay la yidhaahdo ninkii noo keen, dee ninkii xaggee ka keenaysa? Way ku qasbantay inay ninkii lala rabay guursato. Kabacdi ninkii bay guursanaysaa. Muddo iyadoo ilmo haysata kadib ayay ogaanaysaaba inuu ninkan sheekada ka dambeeyay.
Waan garta.
Deetana sababtaasaa keentay inay gabaygan saa ku curto.
Marka waa qiso dhab oo adiga ay
Waa qiso dhab, haa, waa qiso dhab aniga ila wadaagtay.
Bal maxay oranaysaa gabaygaas, muxuu oranaya?
Wuxuu odhanayaa: markii aan jacayl baaxad weyn ugu bushaareeyey ee aan wadnaha baal ku qoray beerka agihiisa, haddii uu kalgacalku i baray baasha qaban waayey, uu bardoodankiyo xiisihii bila ku soo koobay, ballanqaadadiisii hadduu been ka wada yeelay, waan u beernuglaadeeye, hadduu buurta sare fuulay qalbi baahan awgii, hadduu baanan kari waayey, uu bogsiinadii aan ka sugay bilo ku iidaamay, busayl aan u qaba aawadii uma bukoodeene, ruuxaan u bogay buu ahaa barashadiisii, si kastuu quluubta u barkado badi jacaylkiisu oo uu xanuun iyo ibaday murugo sii baahday, mar haddaanu ila baashirayn beegsimaad ma leh. Marka waa tii hore unbay ka hadlaysaa dee siduu iila waday mar hadduu wixiiba ka baxay.
Dee me waxaa sheegaysaaba iminka tusaale ahaan oo kale, marka qofka bini-aadankii wax badan wanaaga sameeyo in lagu xusho la yidhaahdo wanaaggii badnaa baan kugu xeerinaya, yaa way fiican tahay marka qaar.
Mar haddaanu ila baashirayn beegsimaad ma lehe, anna waan bogsanayaa, waqtina way isbedelayaa oo waan ka baxayaa dhibta iyo baylahdaan qabo. Bashar dunida yimi iyo naflaha beledka ciideenna.
Wixii boqorro wiil iyo barbaar beeshayadan joogay, adigay Bashiirow naftani kaa bargarataaye, biligtaada araggay indhuhu ila basaaseene, bu'da dhaayahayga iyo qalbiga waad ku baridaaye, inkastoon baraadli'i ku jiray baabka noloshaada oonan is ogeyn badde, oonad beyd kalgacal iiga furin buugga naxariista, beryo hore wanaagaad fashaan biiriyaa weliye, baashaad jirtaabuu qalbigu ii barbariyaaye, xaqiiqada barhkeeda una arkaan boodh ku qariyaaye, haddii aan baxnaanada mar hore kaga bogsoon waayey, inaan baawar yeeshaa marbay igu bannaanayde, waa inaan baryada eebbahay kaga badbaadaaye. Bismillaahi waa inaan idhaa 100,000 oo jeer.
Bismillahi waa inaan idhaahdaa.
100,000 oo jeer. Wuu buray intii aan lahaa bil jacaylkiiye, waxaad baylah ila eegatiyo baaba iyo hooga ee aad badhaadhahaygii mar qura bohol kusii daysay, anigoo bid qaba maalintaad buurta iga tuurtay. Boholyowga aan qabay bulshada uma bilaabnin, cidina ma ogeyn de inaan ninkaas rabo. Baaxaadegaygii marbay bixisa moodeen, bogga iyo waxaad igaga taal jeenigaa bidix. Barashadu sid weeye haddaan berisamaad gaadhno, ii baahan doontida haddaan baaqi ahay noole, qalbigayga aad baadhatay ee boobtay sida meelka, jacaylkaad bannaanada dhigtay buuri madhan saartay, ee aad baadi weeye nin kale beese kaga qaaday, kashaydaad ku beernayd wax badan waan bedelayaaye, mar haddaan bilaash kula noqdiyo baashash iyo muunad, ama shay la baayaco siduu bacad la weyn yaallo, mar haddaan badeeciya ahaa weel bushqadi goyso, anna waan ka baxay xiisihii bartan weeyaan.
Waaba la yaabo qof dhanoo bilaadan oo la iibinayo. Waa qiso aad runtii u xanuun badan. Raggana waan uga digaynaa arrimaha noocaasa. Waxaan kusoo soconaa barnaamijkeena. Waxaad haysaa maasan kale oo la yidhaahdo Sidii Kuuma Tabi Doono. Bal iyada qisadeeda haddii aad mid iyo laba aada nooga sheekayso.
Maansadana qiso saa u weyn kuma fadhido. Waxay un ka hadlaysaa qof intuu markii hore wanaajisay, soo dhaweysay, si fiican u waday, wixiiba mar qura dhulka ku dhuftay, isaga meel sare la tiigsanaysay.
Kadibna dee naftaadii aad tiri mar dambe ku tabi maayo, waan adkaysanaya.
Oo kugu soo noqdayba de haddana dee raba inuu haddana markii mar sidii oo kale dee aamini maysid moogta.
Adugu qof adkaysanayo naftiisa u taliyey, waan garta.
Marka waxay odhanaysaa: naftii aada u turi weyday, qalbigaad takooraysay, niyadaad ku tumanaysay, hadday yaro tabaalowdo kashii kula tacaalaysay, haddaad yaro tabaalowdo kashii kula tacaalaysay, tii aada ogeyd maaha. Maalmo tegay xasuustoodu mudday iga tarroonayday, sidii kuuma tebi doono. Dawstii iyo xanuunkaaga anigoo la tahanbaabay, wixii aan tix iyo heeso maansooyin tirinayay, toga iyo baddaan raaci. Haddii aada ogeyd taako anoon tamar ku gaadhaynin oon tallaabo qaadaynin, kalgacaylkii waan tuuray, waan tiray xasuustaada. Halkaad laabta kaga taalay waxaan geliyey taariikho tagta iyo xanuunkeed leh. Lagu taagsadaa guushu dhaqso ugu timaadaaye hurdadii kasoo toosay. Waan tegay haddaan joogay, tacadigu ma sii waaro, ruuxna tabasho kuma raago, aniguna tashaday maanta. Waan turunturoodee mar tabtii hore u dhici maayo, tacab aan ku keliyeystay tiiraanyo dhali maayo. Waxaan hawshii adigunbaa dhinacaaga ka waday, xiddi kale umaba soo jeedo. Dhaaxaan tukubinayay ku tulayay ruuxdayda midaan taakulaynayni, markay taadii socon weyday qof baa taashka ii saaray. Ima tarin wanaag maalin, naf tabcaan daraaddaa ah ka tallaabsa mooyaane isma odhan mar soo tiiri. Wax kastoon ku taamayo tabcaad igaga reebtaaye macnaan aqoon tocsi. Tabcada waa la fahmayaa baan marinaya.
Kolley ciddii reer miyi way garanaysaayo ragga aad u isticmaalee.
Ma anaa qof sii taagan ruux nacay taswiirtayda tuugsada jacaylkiisa. Tabantaabin yeelkeeda intaad erey qalbiga taabta igu toogataa muusha ah. Waxaan tabanayaa buux ah, khalad aan tirsanayaa bad, tuhunkaygii beenoobay, rajadan tisqaadkeeda tamaniyey inaan gaadho, tegay baad kusoo koobtay. Mar i tidhi adaa guudka tiriig uga eg muuqaalka, marna tidhi xasuustayda ku tallaali ruuxdayda. Wixii aad tab iyo xeelad u samaysay taagtaada inaad turuqya weynaato, anna tifna aan ka dhuubnaado waa tu aad ismoodsiisay. Way ila taraartuune jacaylkii taxnaa waayo, tilmaan baan u haystaa yahanku tababarkii qaaday. Waayuhu i toostoosi, maalmuhu i taageere, timi oo ayaantaydu waxaan tiigsadaa guusha, tartan baan la galay caalam, jidka toosan baan qaaday.
Runtii waad dee iska celisay oo waxaad leedahay keliya de jacaylka looma dhibtoodo, qofku hore uga socon karaayo, noloshiisu wadan karaa. Laakiin Sahray, mararka qaar waxaa jira dad waayaha jacayla soo maray intay isu dhiibaan meel daran uu ka rido. Waxaan kula talinaynaa dhammaantood Haddii uu mar jacaylku soo maro, ha in la iskaantaroolo, nafta la ilaaliyo, hore looga socdo. Waxaan ku soconaynaa, Sahray, maasada saddexaad ee halkaan ku duubayno. Inta badan ciwaanada aad u samayso maasooyinka aad baan uga helaa. Tanna waxaa la yidhaahdaa "Halkii hore kuuma joogo". Waa dee waxaa kuu sheegayaba ciwaanka oo waxaad leedahay qofka bini'aadamka kolba meelba loo istaaga. Hadduu kaa gaabsado waa laga gaabsadaa, haddii uu kusoo dhaweeyo oo kashaada deeqo waa la deeqaa. Bal iyaduna maxay oranaysaa? Haddii ay qiso leedahayna waad noo mari doontaa.
Maansadaa horey daba socotaa. Qofkii markaa sidaa wax loogu sheegayay mar hadduu fahmi waayey, bal haddii u bedel baan isiri, maadaama tii hore ku tegi waayo inuu tan ku tago ka dabagey.
Macnaha ha quustaad leedahay miya? Waay.
Waxay leedahay: midhaha hal abuuridooda, hibada maansooyinkayga, hawraartiyo sheekadayda, anoon hagardaamadaada ku soo darin heesahayga, naftaan ugu hiiliyaaye kalgacalkaad ila hor joogto, mar baan kuu heelanaayo hubaal kula qaadan maayo. Waxay hibanaysa laabtu intii hadimooyin gaar ah, hintaaqiyo hawl dhankayga hubsiima la'aani gaadhay, waxaad ka ahayd hormuude, hal iyo laba aan ka taabto. Naftaydu hawaawigeeda hadday hilow kuugu baaqday, qalbigu hal wad buu ahaaye, hadday jirto meel habboone, hiirtaanyaba ma mutayna booskiisii baanu haysan. Oo qof dee ilaaliyo koolkooliyo maaha. Anoo jecel horumarkaaga, hayaankiyo geedigaaga, inaad heer sare ka gaadho, sidaad halis iigu quudhay, anoon hagranayn dhankayga, kashaad holcisaa ku diiday. Heshiisyada aad ka booday, intii rajo iga hagaastay, hankaad geed igaga laashay, dantaydaad iga hadlaysay, jacaylkaad igu hungeysay, markay hamigiyo naftaydu ku moodeen ruux hagaagsan, khasaaraadii horseeday. Humaag iyo xiise beena, xasuusaha aan hadhaynin, waxaan kaga hawl yaraystay, huqdoodii kaga bogsooday, qof baa jira ii han weyne, adoon igu soo habsaamin halkii hore kuuma joogo. Anoo hirar dheer arkaaya, intaan helinkii ka baydhay, habaabay anoon jid haysan, adoo aan kala hambaysan, jacaylkan kugu habaayey, qof loo hura maad ahayne, abaal nin hayaa guddoomay. Halyey baa ila rafiiqay, nin ragabaa igu hagoogtay, dookhii baa ii hagaagay, jawigu wuu ii hilaacay, quluub hodanaan la jaaray, waxaan galay nolol habaysan.
Ya salaam. Iyada qudheedu waxay sheegaysaa dee in qofkii haddii aad qofkii asfahmi weydaan aad heli karto qof runtii kuu qalmo noloshaada meel sare gaadhsiiya. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka waxaan kusoo gebagabanaynaa maasada u dambeysa. Waxaa tiri "Deelqaaf ku odhan maayo". Iyada qudheedu waa arrin wanaagsan oo qofka bini'aadanka dhacdhaco ma wanaagsana, inaad deelqaaf ku samaysana ma fiicna. Saasoo kale ayaa la rabaa in isaguna aanu deelqaaf kuga odhan. Maasaas iyadu maxay odhanaysaa?
Maansadan waa maanso jacayl oo qof loo hibeynayo.
Marka ma sheekadan taxanaha ee kugu saabsan baa mise waa ka madax bannaanta?
Waa ka madax bannaan.
Waay, maxay odhanaysaa?
Waxay leedahay: sida aada u tahay daawo, qof dabiiba maankayga, darajeeye hadalkayga, digtoor aniga ii khaasa, sida aada u tahay deeqsi ama dookhu labadeenna, qalbiyada isdoonaya, isku daray wanaagooda, isla doontay noloshooda, farxad weeye iga daahday duni kale intaad joogtay. Anigoo kasoo daalay dadka aaminaadooda, sidaad ii dareensiisay dun wanaagsanaantaada iyo daacadnimadaada, dibicsani jacaylkaaga, qalbigaad daweysaaye, qof kale kusoo duulay booskaaga degi maayo. Daryeelkaad i siinayso, sidaad ii danaynayso, eed ugu dadaalayso, kuu diran arwaaxdaydu. Kashu adiga kuu daahan, kuu dayran maankaygu, qalbigayga kaa doortay, waxaa darajo wiil haysta dunidaydiiyow laabtan deeqdaya, sidee caaqil keligaa ku doonyeyso. U dabaaldi kulankeenna, ha dayicin jacaylkeenna, ha ka daalin samaheenna, hana daadin wacadkeenna, ii noqo dulqaad meedhan. Aniguna ku dagi maayo, rajadaada dumin maayo, erey kugu duqayn maayo, hadal debicsan mooyaane deelqaaf ku odhan maayo. Kalgacaylku waa deeqe, dulmi iyo dhib uma quudho, ma dibdhiga heshiiskaaga, kama dudo waxsheegaaga, u dabrani jacaylkaaga. Isku duubni mooyaane Danaheenna oon maandhe daadihiye mooyaane, xasuusteenna igu duugan kala daadin kari maayo. Niyadaada dili maayo, ruuxdaada niyadaada dili maayo, ruux kale la degi maayo, darajooyin suri maayo, abid kaa dallici maayo.
Abid kaa dalaci maayo. Ma la oran karaa jacaylka qudhiisa wuxuu leeyahay dallacaadoo qofka ah marka qaar baa laga dallacaa? Waa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga iyo maasooyinka aada noo duubtay. Daawadayaal, waxaa marti nagu ahaa mar labaad Sahre Xasan Daahir oo ah hal abuurad weyn oo ka mid ah hablaha Soomaalida maanta figta sare ah. Sahra, aad iyo aad baad ugu mahadsantay waqtigaaga inaad noo soo hurto. Marar badan insha Allah waan ku kulmi doonaa studioga. Kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba KF Media.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waan dhaway walaa.
Waa mahadsantiin daawadayaal.